Xishoodna maba yaallo horta reer Burco. Reer Hargeysana imika way ku darsaneen ooba kuwii guryaha dadka ku shiidayay ee ku burburinayay. Oo gabadh Sacad Muuse ah, caruur Dhulbahanta ah oo walaashood Maraykan joogto ayaa gurigoodii loo soo duubayo, saa loogu shiidaya.
Dhaqankii abti wuu lumay.
Hadda maamada carruurta dhashay waa Sacad Muuse.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa caruur yar yar oo iyaga qaar ka mida la dhalatay, kamay dhicin meela adduunka. Marka horta dadkan dad
Midda kale aan abti kuu sheegayaa, aniga igan kula hadlaya soo garan maysid. Wallaahi wabilaahi oo tollaahi, kuwanu isku raaska nahay ma aqaano, waa reer Buuhoodle, mana nooma yimaadaan, awowgood ma naqaan, ayeeyadood ma naqaan, halkaasay ku dhasheen. Waa hagar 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 hagar. Weligood colaad kastaa dhacda, weligood iyagoo yaacaya, iyagoo xoole sida mooyaane, wallaahi nooma yimaadaan oo bilaahi nooma la yimaadaan oo tollaahi nooma.
guriga waxaad reer gurigiisa la shiidayo
Waanad garanaysaa islaanta dhashay waxaa la yadaa Cadanyaa dhashay, Cadanyo waana raaskayga, mana naqaan. Iyagoo 2000 oo neef oo ariya wada unbaa burcanta laga iibiya, derisaga noqon jiray, ma naqaan.
Ka waran weligaa dhashay.
Wax juuq u odhanaya maanaan arag. Gun baanu nahay, gun.
Iminka gabadh yaro, wiil yaroo, islaan yaroo reer Buhoodaa dhashay oo baradhada Buhooda keeni jirtay oo habar awala oo gabadhiisa Hargeysa, gabadh yar intuu soo guursaday Hargeysa dejiyey, meelay gashay laada. Weligii muu arag, weligii isagoo 30 jira buu soo dhex galay oo yimi. Ka waran marka habkii dhalashada iyo derisnimo aad baa dadka loo dadkan aad baa derisnimo.
Maya, tiinanta lamarkeeda inoo doona.
Hadday wax yar meel ka dhacaan, waxaa ku soo galaysa xaafadii oo dhan oo orinaysa ku jiidaysa. Hadda waa deriskaagi, deriskaagi oo dhagaxaantiisaa ku soo gelaya oo ka dhinto.
Ya waa ceeb abti. Maxagaad qabataa markaa? Hadda waa kuwii ku difaaci lahaa.
Reer Xamarku mid reer Xamarku dabeecaddaa male.
Male.
Qofka reer Xamarka ah noloshaa waad la noolaanta. Haddii sagaal dagaal magaalada hareeraha ka dhacaan, cid ku eegi mayso.
Waa run.
Haddii hal wax yari dhaco oo la maqlo waxbaa dhacay, faqashta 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 faqashta, dhig iskiid baa jiingada lagaga qaadaya. Waa dad raba inay meel kasta ku noolaadaan oo dad sida daariga dadka ku dul noolaadaan, iyagana aan lala noolaan karay.
Waa garta.
Oo dabeecaddii leeyihiin waqooyigu.
Sax.
Garoowe way ka buuxaan, Boosaaso ilaah baa ku dhaartay sida biyaha u joogaan. Dukaamada Garoowe uga furan 100 dukaan way ka badan yihiin. Ma haddii wax yara dhacaan xitaa cidima eegto. Xitaa inan yaroo garaashada kasoo gala social media maaragtay Garowe Boosaaso garaash ku haysta, war maxaa idinka xun buu yidhahdaa, war maxaa idinka xun. Dadkan saa cid u eegaysa male, dadka degan meel kasta waa waxbaa dhacay, haa dee way iska dhammaanayaan baa laleeyahay, waa la iska dhaafaya. Iyagana cayda, dhega hadalka, balaayada, car soo baxda, midiyaha lala yaacayo. Dee Burco waataan aqaani ma ku karaan mid labaad baa dhala. Marka abti dadkan waxa weye waxa ay colaadku colaadna dad la kala tegaya maha. Waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo habreertii, waa wiil iyo seedigii, caruuraa la isu wada hayaa, dad baa waa dadka keliya isku dhalinka badan oo maaragtay maanta ood iyo ab iyo abtiba isu ah, ma garatay?
Akhas. Iska akhas abti.
Waana dadka noloshii iyo xumaantii iyo cuqdadii meel fog ay ka gaadhay. Waxaad moor samaysid waxaad ogaanaysaa moor marka adiga ku afxumeeyo oo moor wax kugu sameeyo inaad moor kaasii fogaan.
Waa dee maba oga, maba oga.
Hadda iminka dagaaladu markay dhaceen dadku waba yaryaraayeen, dadka waaweyn mooye.
Waa run. Waa run.
Dadka waaweynna cuqdadi may hayn oo dee dowladii waxaa isdilaya baa lalahaa iyo jabhado, ma garatay?
Waa run.
Oo cuqdadaasi ma hayn. Markii laysku soo dulduulee la kala baxeen, cuqdad la'aantu waa tay Laascaanood ku yimaadeen oo ku maamuleen oo ku joogeen oo ku degeen, ma garatay? Haddii Dhulbaanta boog cuqdada uu haysto oo leeyihin beri baa naga gumaaday, beri bay taa dowladdii bay isdileen, dowladdii baa inaga ahayd, kanaa sidan ahaa laleeyahay, wallahi may soo degin mana ay yimaadeen.
Ah.
Laakiin maanta waxaan ku yidhi caloosha kugu jira, caloosha kugu jira wuxuu dhegaysanayaa xumaanta halkaas. Ka laba jirka calankiibu saa u haystaa, because cid raali gelin kartaa ma jirto. Guryahoodii iyo daarahoodii iyo noloshoodii iyo layfkoodii dageeda hoosteed la geeyey. Do you think inaad nolosha wanaag kaga soo noqonayso? Sidaasaanay haddana cuqdad ku qabinay leen waa araabti wixii dhacay way dhaceene, dee aynu kala hadno oo weli la soo taagan yahay.
Sax.
Marka gabadh wiilkaa qabo iyo gabadh lagaa qabo iyo waxaasi waa saleelo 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 meel sokay weli taagan tahay sheekadu, meel soke bay taagan. Gabadha yarna waxaan leeyahay kolley waa lasoo raraya, waa lala hadlaya, telefoonkeedii kolley waa la helay iyo Maasidadeedii dee ninkeedii baaba kolley la hadli, ninkii baa lala hadliyo, waxaa la odhan gabadha lacagta u dir, ha la soo raro, ha soo marto xaggan Wajaale, ha soo marto ayadeeda lacagta ha soo qaato, gaari ingeedaa loo korayn buu hadla halkaa ha ka soo gasho.
Maasha Allah.
Ayadadii iyadaba guri hawsaa loo korayn oo la dejino, biilkeedana way qaadan, ninkeeduna ugu shaqaysa, halkaasay ku hilmaan dhaldhaal ilaahay wuxuu ka siiyaa isla helaya. Cidina ma xumayn karta gabadha, qof bini aadana xumayn karaa ma jirto. Laakiin gabadha wiilkaaga qabo, gabadha shishe bay ka ooyeysaa, shishe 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 waxay ka ooyeysaa, waa cuqdada lagu hayo, hadal xumada lagu hayo, dhibaatada lagu hayo.
Haa, taasi ka ooyeysa. Hadda eega, gaajo iyo silcan iyo waxaan haysta ka ooyi mayso.
May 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 may, gabadha baahi ma hayso, hadal xumaa haysa, cuqdad baa haysa, deris xumaa haysa, jaaraan baan jirin, deris baan jirin, ehel baan jirin, gacal baan jirin.
Hadal xumo, deris xuma haysta.
Aabbahan iyo hooyadan may tabteen hadday gabadhan dad islaam oo derisa leedahay.
Waa run.
Alla heblaayo anaha la caawiyo, lala joogo, oo de ninku wuuba iska baxsan karaa, waa nin ragoo colaad meesha wuu uga tegi karaa, wuxuu daban karaa dadka dadkooda la dilaa, midi ku gelin oo ku dili. Laakiin ay gabadha ilaa heerkaa cabato qalbigeeda waa wax aad u adag, wax aad u adag weeye. Marka abti waxaan leeyahay dadkan leeyahay soo hadeeya qalbigooda.
Sax.
Dadkan psychology dhakhtar bay u baahan yihiin, waraysta oo qalbigooda xumaanta ka saara oo yidhaha war dadkan dad ehel iyo tolo weeye, xumaan laysuma hayo, cuqdadna laysuma haye, aan iska saarno.
Sax.
Waxaa dawlad lagu noqon waayo oo dal lagu maamuli waayo, hore loogu socon waayo waa cuqdad, waa xumaan.
Sax.
15 years is not young, wax yar maaha. 15 inankii maanta lascaan maanta yimaadeen labada sano jiri, maanta waa 20.
Sax.
Marka kiibaa wuxuu ku garaadsaday oo leeyahay hadli maysaan, dhaqaaqi maysaan, xidh jeelka gee, annagaa kuu talina. Muxuu markaa maskaxdiisa weligii u haystay ilmahaas?
Sax.
Dadkan xumaantanay kuula yimaadeen maxay tahay? Soo maha kii 20 jirka ahaan weligii waxaan arag ayaa wuxuu arkay dadkanna shisho u xumaynayaan.
Sax.
Kii 40 jirka ahaan weligii xumaan arag oo 60-ka gaadhay baa wuxuu leeyahay dadkan cuqdadana haystaan maxay tahay?
Sax. Sax.
Wixii oo isbiirsaday baa dadka sida bilaacadda afka kaga dilaacay.
Sax.
Hadday dad caadi ahaan lahaayeen oo dawlad dhisayo oo la ismaamulayo oo cashuuraha la qaadayo, dadku isku mid yihiin oo jeelashu isku mid yihiin oo maxkamadu isku mid yihiin oo noloshu isku mid u tahay, cidiba ma eegteen meel kale.
Meel cidna ma egteen.
Ee dadkii noloshooda raacan lahayo, marka mid ka degaba mid fuulo.
Sax.
Ee gabadh yar baa intay Burco ka timaado laamiga Laascaanood istaagto oo saa u dhex marta, waad aragteen, beenaysa anaa u taliya Dhulbahanta fiidkaan seexinaa.
Baleeg baleeg.
Anay waalantahay, anay waalantahay. Haa, laamiga gabadh yar habar seelaa ahay, gabadha Hargeysa lagu dilay tii loo dilay.
Bal ka war. Sax.
Laamiga wallahi intay istaagtay bay tiri barkad iyo hagarba hilibka inoo kariya, laamigan annagaa iskale, waa magaaladoodii, saasaanu ka yeelaynaa. Maxay dareemaysaa gabadha yara iyada leeg
Waxba wallahi dee colaad baa ku gudumaysa. Ayay yeelaysa dee.
oo loo xidhxidhayo gabdhihii la dagaalamay la soo qabto loo xidhay magaaladoodii ka cararaan oo ka fiigeen oo tayadii la qabto la garaaco la xidho loo odhanay edabdaray samaysay, akhlaaq xumay samaysay, waxaasay samaysay. This is Americadan maanta albaabka deriskayga dee ma garaaci karo, waa baberigiisa ka wado iga sii layma qabsanayo siingaalo maadina iska badaa, waa isku mid.
Waa run. Sax.
Guryahoodii iyo dadkoodii inta loo tegay oo waxaa la damcay in la adoonsado dadkan sida addoonta aan never ever weligeed la arag.
Haa.
Qarnigii u dambeeyay adduunku qof intuu kuu yimaado ku yidhahdo waan waa la ismaamulaa. Yes, Ilaahay baa yidhi afar qof haddaad meel isugu timaadaan qof idin maamulo samaysta, waaba diiniyan, soo ma?
Haa.
Laakiin maamulkii oo khaldan oo cadowsiya oo aarsiya oo dil ah oo afxumo ah oo maanu kaftami jirin, wallahi maanu kaftami jirin.
Haa.
Ma Dhulbahante yaa hadlaya Falastiinta labada dhinac halka loo kala socdo, annagaa idin seexina, annagaa idin gumaysana, annagaa idin haysan. Oo maxaa dhacay? Raggeega asaa noo galay baan odhan, raggeega baasaa noo galay ilaa raggeega xumaantii arkeen,
Sax.
ilaa raggayagii xumaantii arkeen.
Xumaanta arkeen.
Una malayn maayo adduunka korkiisa inta la saaran yahay in maamul xitaa
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, taa ku seexan.
qolo kale xitaa in lagu darsanayo loo dhiibayo ma dhacayso.
Ha ka yaabin.
Ha, qolo kale xitaa bara xitaa inay soo noqonayso oo biyaha maaragtay waaba la barxaayo juiska kalar baaba lagu qastaaye, xataa ma soo dhexgeli karo Dhulbahante hadda maanta, because waxaa la tusay war annagiyo iska degan oo nabada oo guryahayga shidan yihiin oo meheradaha shidan yihiin oo magaalada shidantahay baa laangurisa laysku soo geliyey.
Haye. Sax. Haa.
Faraska Muuse Buuxe fuulu beerta ku haysto soo wardo, dee nin Dhulbahantaa baa ku safray Xudun oo ku soo dhaweeyey, isagaa lahaa
Bal ka war kanuu beerta ismandaas la dhex ordo.
faraska Dhulbahantaa soo siiyey.
Bal ka war, wayna faraska ugu timaadaan halkiisii.
Ha, ma garatay? Qof wax walba kula ogol oo inuu wax la maamulo siduu ogol. Cali Sandullihii keenay Hargeysa, diyaarad baa lagaga qaaday, Dhulbahantaa u qaadhaamay.
Bal ka waran.
Isagoo sakaraada oon dhakhtar la geyn oo nolol la siin oo wax loo qaban oo la xasuusan oo taariikh gelin ayaa diyaaradda Dhulbahanta usoo qaadhaama layidhi ninkii waa sakaraad. Muxuu markaa dadku kuugu soo istaagaya, abti?
Wallahi inaan soo istaagay. May abti, aad baad u mahadsantahay.
Yaa kuusoo markaa abti, waxaan leeyahay gabadhaa yar.
May, waa soo helaynaa nambarkeeda, waa ka saaraynaa meesha.
Maya, kuwo kaloo badan baaban hadlaynba, kuwo kaloo badan oo saa loo qabo oo dhibaataysan baan hadlaynba. Marka waxaan leeyahay dadka iswacyigeliya, war deriska dhibaatada ha laga daayo. War ceebteenna deriska ha laga joojiyo ha la yidhaahdo. Gabdhaha laynaga qabo iyo kuwaynu qabnaba deriska ha laga daayo dhib.
Waay abti.
Derisku rasuulku calayhi salaam wuxuu gaarsiiyey inay isdhaxlaan, inay isdhaxlaan. Maaha aniga eedadaba Burco degan oo Habaryoon qabto, wiil yaroo la joogay inaba Habaryoonisaa gaari kusoo qoriyoo soo qaaday habeen gudo. Maxaa laga qarinaya ilma yar?
De waxaanay ka qarinayaan ila dhaqankooday garanayaan.
Ha, inama badanaa la iska soo ururiyey, gaari baa la iska soo, wallaahi inama Habaryoonisa ayaa gaari kaxaystay, qaaday, kaxeeyey, hawd mariyey. Waay, waa deriskayga, maxaan ku samayn karaa? Ma ururin karaa intii Laascaan waaba laga wada qaxay, intii Garowa deganeed, intii bari deganeed, ma ururin karaa? Ma guri karaa? May, no. Xor ha u noolaado qofka bini'aadamka, xor ha u noolaado. Marka waxaa hala wacyi masaajidadan ay ka qayliyaan ee markay laba qof oo iyaga ay isqabtaan ay wacyiga la soo istaagaan, wacyiga deriska iyo islaamka iyo qofka wadada maraya iyo ka kula degan lagu ixtiraamaha laga badiyo.
Sax.
Unka bax.
Aad baad umahadsantahay abti. Sug Maxamed Jaac. Maxamed Jaac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Iyo waran adeer, ma fiicantay?
Waa fiicanay, waa aaladii.
Maasha Allah.
Inan horta adeer waxaa jira inan yaroo Habar Jecla ah oo reer Burco ah, oon inan yaroo Dhulbahantii qabo oo isna reer Burco ah oo ku dhashay, baabihii ku dhashay, inantii oo uur leh oo maalin walba loo taagan yahay oo loo hanjabayo oo laleeyahay ka bax meesha, dhaqan aynaan lahayn, inantii oo ooyeysa midiyaha dhex wareegaysa, inaad taa inaad taataabato waxaynaan dhaqan u lahayn. Taasi waa taa iyo ina wadade iyo ina Kaahin iyo wixii laga damcay reer Caynaba ka damceen.
Horta niyo marka hore waan idin wada salaamayaa bahda TV-ga Suldaan Dubad, dadka waxa weeye caqliga u saaxiibka ah ee nabadda jecel dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta waxaan doonayaa marka hore inantay arrintan inantu kolley geed walba in gurataa way hoos taallaa. Dadkii Habar Jeclo waxa weeye Dhulbaante ku dhalooyada ahaa, waxaan u malaynayaa gobolka Togdheer way joogaan. Ceeb iyo caydh waxay leedahay bana iyagay saaranta.
Sax.
Dadkuna siiga guraya maaha, waa la noolaan doonaa. Xaaraama cune iyo xargaga iyo haddii baydankeedii leeyahay dagaaladii dabshi la oran jiray iyo dagaaladii aynu ogeyn waa laga nool yahay oo dad baa ka nool oo innagaa ka nool. Marka wax kastoo dhaca, cusur kastoo dhacdaana isur bay yeelataay oo waxaa la heli doonaa xilli Ilaahay uu keeno nabad iyo khayr keeno. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa dadkeena reer miyiga ah ee walaalaha ah ee isku danta ah in Ilaahay raxmaad khayr qaba siiyo, oo uu siiyo nimco aanay ku fusqin oo ku fasahaadin. Khalliga iyo fanniga iyo cuqdiga iyo buqdiga la dhex dhigayana inuu Ilaahay ka xijaabo oo ay sidoodii dhalooyadoodii iyo waxa weeye dhulkoodii iyo dhaqankoodii u haystaan baynu Ilaahay uga baryaynaa. Inta waxa weeye maanta xoolaha miyiga ku foofsan, waxaan u malaynaya waxaa xumaaday waa inta magaalada joogta. Inta magaalada joogta ama wada xumaanee dee nin Ilaahay ka baqana dadku wuu yeelanaya, nin daalin oo aan Ilaahay rasuultoona ka baqinna wuu yeelanaya. Waxaan leeyahay war inta Ilaahay ka baqaysa caqliga u saaxiibka ahi, Harti iyo Isaaq, Gadabuursi iyo Ciise iyo Hawle iyo Magaalo, waxa weeye dadka dhulka wada degan ee Somaliland wada degan, Nin walbana nin walba Ilaahay meel buu ku beeray oo deegaankiisu yahay oo waxa weeye harsadaa. Nina nin dhuldaaqeynkiisa iyo harmihiisa kama qaadi karo. War isu taaga nabadgelyadu. Nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay inaydun awlaadihiina idinka dambeeya badbaadisaan. Adduunka waxaa loo ololeeyaa next generationada 200 sannadood ee dambe soo socda sidii ay u ahaan lahaayeen qoomiyad magac yeelata. Laakiin innaga waxaad moodaa waxgaradkeenu inuu u ololeeyo maanta wuxuu cuno oo aan u ololeyn waxa ubadkiisu uu cunayo ama waxa ubadkiisu waxa weeye uu yeelan doono. Waynu la soconnaa dhulka dhibaatada ka socota, waynu la soconnaa saxaafadaha la kala samaystay. Shalay iyo daraad waxaan arkayay nin laygu yidhi Ingiriisku joogaa, bergii hore raggii baalkii la odhan jiray baaltooga ka qaylin jiray oo laygu yidhi Ciise Muusuu weeye baa laygu yidhi.
Maaha, wayna gaboobe, wayna gaboobe. Gaboobaa dhalay ninkii gulwadayaasha haysan jiray, hooyadii baa Ciise Muuse.
Marka baa lay sheegayay jaabarbara baa la odhan jiray. Halkan Birmingham buu joogi jiray, Birmingham magaalada haduu joogi jiray baan maqlay oo lahaa kuwa huwanta u adeega. Waar inanka in haddaad saa u jeceshin Ciise Muusow dhaymoolo ku aas.